Gudoomiyaha gobolka iyo guud ahaan maamulka gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay hambalyo 1da Luulyo, hambalyo. Runtii aniga waxaan ahay nin kusoo koray kulleejooyinkii dowladdii jirtay, qabiilnimo soo korin, aabbana ima soo korin, hooyana ima soo korin. Waxaan ku soo koray canshuurta shacabkayga Soomaaliya laga qaado. Waxaan u taaganahay mar walbaba inaan nabadeeyo, inaan cadowga ka qaado, inaan iyagana nabadeyno insha Allah. Waxaan leeyahay anagoo hadda sii tix raacayo hadalkii guddoomiyaha degmada Beledweyne, waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye, laakiin waxaan jeclaan lahayn maamulkan Hiiraan raggii horena aniga hadda ma dhaliilaayo, laakiin waa inuu dhaafaa buundada weyn, waa inuu dhaafaa lamagalayna ka baxa. Taasaan idin leeyahay aniga. Runtii waxaan halkan haddana ka salaamayaa oon leeyahay runtii waa ugaaskeenna Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaan leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga horaad ugu socon jirtay, horey u gaar. Waxaan u taaganahay nabadeynta iyo soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed. Aadaan.